Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa kulan gaara kula qaatay magaalada Jowhar mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa kulan uu kula qaatay wafdi ka socday wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana wafdiga hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka oo safar Muqdisho iyagana ku maqnaa oo Jowhar maanta kusoo laabtay. Waxaa kulanka uu ka dhacay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana gudoomiyaha kagala qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen guddiga beeraha ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa lagu dhageystay warbixino ku saabsan sidii loo horumarin lahaa beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanadeeda ku yaala, islamarkaana abuurka beerahaasi loo gaarsiin lahaa dadka degan deegaanada ku wanaagsan dhulbeereedka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay xogeyaha joogtada wasaaradda beeraha, isagoona sheegay in deegaanada Hirshabelle beerahooda la horumarin doono, islamarkaana kulamo ku saabsan beeraha maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Habdhowraha baarlamaanka iyo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle kana tirsan guddiga beeraha ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan wafdiga ka socda wasaaradda beeraha ee soo gaaray magaalada Jowhar, islamarkaana waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay ka hadleen ay yihiin wax muhiim u ah shacabka Hirshabelle.
Waxaa shir ka dhacay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa wafdi ka yimid Muqdisho oo uu hogaaminayo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka, iyo wafdi ka socda wasaaradda beeraha, khaasatan agaasimaha beeraha, iyo laba NGO oo u qaabilsan horumarinta beeraha maamul goboleedyada, oo ay ku sheegeen Adam Smith iyo urur la yidhaahdo Agriculture, horumarinta beeraha. Runtii waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeeddadoodu waxay ahayd wafdigaasi inay u kuur galaan dalagyada laga beero Hirshabeelle iyo si loo horumarin lahaa.
Sida lix dalag ayay noo sheegeen oo ka mid ah sisinta, galleyda, digirta iyo bariiska. Waxaana macnaha ahayd laba NGO oo kale ah, AU iyo SEC, oo hogaamina Aadan Smith oo ah technicalka farsamada waaxda beeraha ee heer dowlad federaal. Sidaas daraaddeed waxaan macnaha kusoo dheebinay si oo waadix ah, wuxuuna noogu dhamaaday shirka si aad iyo aad u fiican. Wafdigana way macnaha waxayna bilaawdeen meetingkooda ayayna bilowdeen.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.